Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkanitin waxaa waaye wuxuu ku saabsan yahay Virtual Protocol oo aniga maanta aan coin aan ka qayb qaadan doono. Haddaa fiirno, waxaa rabna maanta in coin aan liisiyey. Waxaa haystaa 230 oo coins ah. Claim ayaa leeyahay. Hadda waxaa haystaa 219,000 oo BTS ah ama dhibcooyin ah. Sidoo kalena waxyaaba hadda oo ay kusoo dareen waxaa ka mid ah in pointsyada oo kaa dhici rabo aad arki kartid. So halkan haddaa ku dhufno, waxaa arki karnaa maalmooyinka soo socdo iyo pointyaasha iyo ka go-ayo. Marka maadaama aniga 200,000 oo points aan haysto, berito ayay iga dhaceysaa ama caawa xilli dambe, markii oo 24-ta bishaaneti. Marka 200 dhibcooyin badan waaye. Marka dhibcooyinkaasi waxaa kusbanaa marka in aan coin ugu qeyb qaato, haddii kale waxa waaye way iga lumayaan. Marka waxaa rabaa mid inaad ka qayb qaato, kuwa oo had soo kabacdi soo bixi doona ayaa sugaya, laakiin nasiib dar waxa waaye ma soo dhawa. Dhibcooyinkan waxa waaye way dhamaan rabaan. Marka waxay noqonaysaa midka markaaseeti socdo in aan koro. Tusaale ahaan midkaneeti ayaa hadda live ah. Waxaa la yirahdaa quant.fun ayaa la yirahdaa. Waxaana ka dambeeya wiilkanit ayaa ka dambeeyo. Wuxuu kasoo baxay jaamacadda oo Harvard ayuu kasoo baxay. Sidoo kalena waxa waaye wuxuu oo la shaqeyn jiray ex waxa waaye JP Morgan. So taasna waxa xoogo waxaan siinaysaa in aan yaro ku yara dhiirano. Fikradda projectin waxa waaye hedge funds waaye. Waxay u ogolaanayaan dadka retailska ah qaab oo xigmad ku jirto in ay investment ay ku sameeyaan. Sidoo kalena waxa waaye reward iyo waxa jiro waxa waaye way kala qaybsanayaan. Waxay hadda partnership ay leeyihiin Drift ayay partnership ay leeyihiin. Waxay isla barbardhigayaan marka financial platformsyada sida Robinhood iyo Hyperliquid iyo Drift iyo ayaga waxyaabaha ay soo kordhiyaan. Sidoo kalena haddaa hoos oo degno, arki karnaa strategic partners. Waxa waaye smart contract ayuu ku dul dhisan yahay. Wixii meesha ay geliso waxa waaye lacagtaada ayaga ma hayaan, smart contract ayay ku jiraan, adiga ayaa controleysid. Sidoo kalena waxa waaye tokenka 37% ayaa public ah, inta kale way xiran yihiin. Waxay qaadanaysaa ilaa iyo 3 bilood. Haddaa fiirin, waxaan aragnaa meeshaaneti October ayaa lasoo furi doonaa. So 90 maalmood waaye, waa waqti enough ah. Intaaseti kuwa qaarkood dhowr maalmood iyo 30 maalmood ayay ku qaadataa kan, laakiin xoogo waqtigiisii ayaa fiican. Sidoo kale waxaa waaye chief executive-ka waaye. Haddaa fiirino bartiisi, waxaa arki karnaa in Harvard uu kasoo baxay iyo sidoo kalena JP Morgan uu ka shaqeyn jiray. Marka coinkiis maanta ayuu soo launch garoowayaa. Haddaa fiirino, waxaa aragnaa in dad badan ay ku xirneen erkanito. Marka soo waxa sharxaya ku jirto docs teamka, wejigood waa la arki karaa. Sidoo kalena waxaa Mareykanka ayay ku nool yihiin. Meet the founders, labadani dhalinyar waaye, laakiin xoogo waxa waaye dhalinyar xoogo ku cusub yihiin, laakiin xoogo dadka dhiirigelinta xasiina waxa waaye maadaama ay jaamacadaas ay kasoo baxay iyo sidoo kalena oo JP Morgan uu ka shaqeyn jiray yarkaniti, laakiin hadalkiisa xoogo waxaa ka dareemeysaa waa la kala shakiyey. Kale arkeyna projecti sida uu kusoo bixi doono. Haddana waxaa waaye calaamadda waxaa saaran Harvard gadaash markuu wax uu sharxayo as arkanaa.
Let's unpack it. So we are retail friendly. We focus on making the product really easy. We focus for crypto casuals custody of it. So the vaults are non-custodial. And if I make you money, then we split the profits. And so they're really a great deal, and they've become very popular this year in crypto. And then we are
Waxaa red flag waxaa ka mid ah qoraalka. Waxaa aragnaa in meel uu ka akhrinayo. Sidoo kalena calaamadda oo jaamacadda gadaal ayuu saartay. Dad badanna mu ku xiran. Marka waxa waaye 50-50 waaye. Mareykanka ayuu kasoo jeedaa, taas calaamad fiican waaye, iyo wejigiisa waa la yaqaanaa. Asi yarkaanid kale ayaa marka co-founderska ah. Projectina waxaa sidan ayuu egyahay website code. Waa dadka ku xiranaysa, arkeysaa APY-yada coinka staking waxaas lagu sameynayo. Sidoo kalena waxa waaye abaalmarin waxaas ayay ku siinayaan. Waxyaabo kalena ay kusoo rabaan inay kusoo kordhiyaan. Oo sada u degna waxaan arkanaa partnership ay leeyihiin. Waxaa kamid ah Virtual Protocol, Drift iyo Jupiter. Coinkood waxaa la yirahdaa Quant ayaa la yirahdaa. Waxay rabaan marka risk analysis inay ku taxliyaan riskiga on-chain wax walbo. Sidoo kalena active managementiga fund of fund. Waxay rabaan in oo asset manager ama ay noqdaan dad oo si oo dadka retailska ah ay si wisely ah ay ugu investment garey karaan. Marka labadanit waa dadka co-founderska ah.
Ya projectkanit marka hadda ayuu soo dhowr daqiiqo kor ayuu soo degtay. Ilaa hadda waxaa 8.59% ayaa kusoo biiray. Marka dhibcooyinka marka ay iga dhici rabaan, markana ayaa ka qayb qaadanaa. Waa fiinana marka waxaa haystaa 209,000. Waxaa fiinaa kun meeqay noqonaysaa? Okay, 37 xabo oo virtual ayaa lii ogolaanaa. Okay, 15,000. Okay, max waxa waaye 556, 56, 59 meelahaas camal waaye. Internet ayaa ugu badan, ka badan kama qayb qaadan kartid. Marka waxaa la ogol yahay internet oo virtual inaa ku iibsado 559 oo virtual ah. 15,000 waa dhibcooyinka, intaas ka badan waa haystaa, laakiin intaasid ayaa internet ii gooneyso. Intaan ka badan waxaa qofka looma ogola. Marka 59 ilaa 66 lagu ogolyahay max waaye. Maybe ilaa iyo 10 aan dhihi karnaa. Okay, 62. Okay, 566 oo virtual ah waaye. Intaas sida loo ogolay 5200 waaye marka oo points ah. Coinkan ma guuleysan doonaa, ma guuleysan doono, waa arkeenaa. Targetkooda waxaa 42,425 waaye. Had 3000 ayay marooyin, welina waxaa 20 iyo dhowr saacadood kale ayaa u dhiman. At least khasaaro kuma soo degayo haddii oo kusoo degto adiga 200,000 ayuu ku fadhiyaa market capkiisa markii kow oo lakala iibsanayo. At least hadduu kusoo dego xataa 400,000 ama 600,000, jaad waxaa dhowr x ayaa ka haystaa, 1x, 2x makaaga daraya. Marka inta waxaa gelinayna marka 566 xabo oo coinka virtual ah. Okay, refresh ayaan leenahay. Okay, inta marka waxaa gelinaynaa 15,200. Okay, waxaa gelina hadda 566 xab oo coinka virtual ah. Adiga waxay u dhigmantaa ilaa $1000 camal waaye. Waa arkeenaa inta x uu sameyn doono. Hadda waxaa leeyahay marka commit ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay, 566, continue ayaa leeyahay. Ignore ayaa leeyahay, kadib waxaa leeyahay sign, kadibna confirm. Okay, $1,035 waaye. 566 xabo oo coinka virtual ah. Continue ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay. Okay, confirm. Okay, hadda saa ujeedin waxa waaye waa ka qayb qaatay pointsada 15,000 oo pointsada intaa geliyey. Beritan waxa waaye way dhacayaan badnaantood marka. So yeah, it's fine haddii midkaan inta aan ka qayb qaato. Waxaa ula sugaya kuwa kale oo projectyaal waaweyn eh oo hype jiro oo exooyin badan sameyn karo, laakiin berito way dhacayaan, so wax faa'iida male. Waxay ku fiican tahay ina aan ugu qayb qaato midkaan. Waxaa arkanaa waxyaaba ku fiican yahay waxaa waaye 91 maalmood ayay coinanka xirnaan doonaan, 37% le public ahaa doono. Taas cad calaamad fiican waaye. Calaamad kale fiican waxaa waaye calaamadan oo tickta ee verified waaye, wax sax ah maaha kuwa scamka ah ee magacaaga kala qaadanayo. Sidoo kalena Harvard ayuu kusoo baxay iyo Mareykanka ayuu joogaa, iyo sidoo kalena wejigiisa waa la arki karaa. Taasi waxoogaa calaamad positive ah waaye, iyo inuu ku shaqeyn jiray JP Morgan. So ilaa 70 qofood ayaa ka qayb qaadatay. Waxaa dhiman 23 saac iyo 10 daqiiqo. Marka waa arkeenaa inta x uu kusoo bixi doono. Waxaan aragnaa hadda market capkiisa wuxuu noqon doonaa 193,000 oo dollar ah. Ya haddii 400,000 uu noqdo ja 1x waaye. Berita arkeyna insha Allah nila wadaagi doonaa resultiga ee 24 saac gudihiisi. At least xataa 1x hadduu sameeyo waxaa waaye makaaga darayo. So kaasaa raba marka inaan idinka dabageeyo. Waa arkeynaa beri dhibcooyinkaneetine inta heri doono. Expires 185,000 ayaa dhici doono, maadaama 15,000 oo ugu qayb qaatay kuwanet hadda 200 aa dhici lahaa. Marka kanet ayaa hadda caawa dhici doono. Okay, kadib waxaa 20,000 maybe ayaa hereyso.
20-kaas kun waxay projectyaal kale ayaa ku fiirinaa. Ya hadda projectyaal kale ilaa hadda oo khatar ee ma soo socdo. Haddaa fiirin dhanka upcomingska, coinan oo faraha ka xiran ama projectyaal waaweyn ah ma jirin oo sugayo, kuwa macquul ah, kuwa caadi ah la arko hadda. Sidoo kalena coinka virtual dhaqaaq saas ma sameynin, hype ma jiro. Saas awgeed waxaa projectyaal fiicanna kama soo buuxiyo hadda. Marka waqti qaadanaysaa, aday dhibcooyinkaaga aruurso, markaas kii ugu macquulsan oo soo degto insha Allah nala wadaagi doonaa. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.